Nimankan waxaad rabtaa siyaasiyiinta cusub ee dambe inuu baasha iska jaraad rabtaa. Ya waa jiimkii dubba, dubba qaali jiim hadeema lahaani ya caloosha lugaha Faarax yar caga yar yare kama dambe ma maqlaysaan. Ya six pack wallaahi bilaa musharaxa waxaa imanaya wasiirada Somaliland ayagoo six pack oo bahashi laga gooyey ayaa soo baxaysa. Warriyow, xaaladda horta way iska degan tahay, wax laga warramo oo la sheegaa ma jirto. Ninkii odayga ah ama aad baan hortaa jeclahay, bal ninkaa magaciisa iyo clipkii maxaa la yidhaha gabayga tirinayay ilaa adeer gabaygaas waa itaabtay. Gabayada ma jeclay iyo waxaas, laakiin gabayada noocaas oo kale waa gabayada aan runtii aan yani aan ku noolahay weeyaan, waa kuwa aan iskaga noolahay. Marka balkaana luuqa igu soo dir. Maanta horta ninkaas waan arkay. Ninkaa waxaa kutusaysaa ninka la yidhahdo Cali Maraxaan iyo gruubkaasi qiimaha siyaasiyiinta meesha jooga ay yihiin. Waxa ay kutusaysaa caqliyadda meesha dadka xukumaya caynka ay yihiin. Isagu markuu sidaa yahay, bal qiimay dadka uu xukumaya ee tirsanaya la socda meelay kasii liidan. Ilay ninkaa intiisu soo raaceen baa mishiin yar soo ag istaageenoo mishiinka ninkani waa nin ganacsada ah, waa nin soo shaqo tegay, anigu kama soo horjeedo, waa fiican tahay dee irsaaqada Ilaah baa, laakiin ninkan waxbuu xayeysiinayaa, ma horumar buu ka leeyahay, way gaadhay. Waxaasoo dhan oo waxa dadka lagu yidhaahdo Somaliland bal horumarka socdatay, ajnabigaa usoo shaqo tegay, jiiman baa ka socda, wataa siyaasiyiintiisa. Warheede, ninkan soo shaqo tegay waxba ha ku mashquuline. Ninkan kale ee siyaasiyiinta ahna ee sheeganaya waa de waa kaa caqligiisa ya yani anigu wax ay iminka wallahi dhinacan u saara garan maayo. Intan jim tago aan caloosha yar soo taaso oo laygu ruxo dhiq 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 lagaga kilkileeyo oo aan iska qoslo. Hadda ninkaasi waxaa lagu leeyahay qurbajoog buu ahaa, dibaduu joo deganaa, waxbuu soo bartay, waxbuu experience ma yani hataa maskixiyan ma korsada iska daa. Haddana waxaan isweydiiyaa oon isku qanciyaa, war Cali Maraxaan maxaad ku haysataa? Miyaad eegtid cidda uu ka mas-uul yahay ummaddan Somaliland ee joogta Isaaqa soo kama mas-uul ahaa? Waxaan ay la samaynaya madaxda oo dhami waxaad eegtaa kuwa ay ka mas-uul, dadka ay ka mas-uul yihiin. Simple. Cid walibana Soomaali, cid waliba maanta dee horta maanta Soomaalinimo jirtaa ma jirto. Dal waa jiraa ee dadi ma jiro. Haddii inaadan u fiirso dowladnimo iyo wax aynu sii ka sheekayna waa dowladdii aynu iskugu tagnay ee aynu burburinay. Waadii arkayay in Cumar Farjees oo Hargeysa la keenay oo laisugu yimid, annagu waxaanu hay dadadadada waaya. In Cumar Jeeskani waa kii dagaalamay, sax? Taytarkiisu ma mujaahid ba? Maya. Adigaba maxaa haddaad mujaahid ku daba dhigay? Maxaa SNMka iyo mujaahidnimadan waa maxay? Miyaadan ilaa Soomaali oo dhan baa dagaalantay, reer ku faanaya reer kale ay la dagaalameen oo waddankay burburiyeen oo ku faanaya waxaan ku jihaaday inaan dalkaygii burburiyo. Weli ma arkin ummad halkaas soo istaagay annagu waxaan ku jihaadnay inaan dowladnimadii burburinay, annagu waxaan ku jihaadnay inaan Soomaalinimadii iyo qarantii, qarankii iyo sharaftii aanu lahaydeen in aan burburino. Taa waxaa ugu suurta gashay mar haddii aan lasla xisaabtamayn, qabaayil ay yihiin, bakti la noqday, gulnima timaaday, cid kastoo siday doontay u hadlaysaa. Waa kaa dadka noocaa u hadlaya ama sidaa tahay talada waxay ahaan lahaayeen dad iminka jeelasha ku jira, dad iminka la xili lahaa. Waa luuqadan caalamka kama shaqayso. Dal kasta oo revolution ka dhacay.
Ma isticmaalaan wax la yidhahdo waan ku soo dagaalamay, waan u soo jibhadeeyey. Waxay isticmaalaan rejiimka waa la bedelay, maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay, qaab dowladeed baa loo dhaqmaa. Dad la kala guraana ma jirto, midab la kala guraana ma jirto, diin la kala guraana ma jirto. Ciddii taa lagu arko waxa uu ka soo horjeedaa nidaamkii aanu maaragtay aan rabnay, waxa uu la mid yahay nidaamkii aan la dagaalamayo oo kale. Laakiin wax haddaan taytalkayguba ku noqdo mujaahid baan ahaa inaan ummadda aan baabiiyey. Marka ninka Cumar Jees markii la wareysay, markii meesha uu joogay iyo raggan waxa ay ku hadlayeen inaadeer waxa weeyaan waa inaga wax kale wallahi ninama baabiin. Halkaana waxayna dhigay waa luuqadeena, luuqadan aadbayso aynu ku hadlayno ayaana si khaldan ayaa dadkii loo geliyey. Haddana waxay ku leeyihiin wadankii wallaahi luuqadahaasi ma fiicna, dadka in laysku cunjiito, dadka in nacayb lagu baro, dadka in ummadda laiska fogeeyo ma fiicna ummadda Soomaaliyeed. In maxaad kaga tartay ya markuu noolaa ayaad ku bilowday oo wuu dhintay, imika waa lafo Soomaali, waa laf xabaal taala. Maxaad ka oran ka doonaysaa aad leedahay dadka uu sodigii dilay, sodigii baabiyey, sodigii xabashi ka raacay, sodigii wax kastaba aad samaynaysay sidan adaa u galay, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Too late, too late weeyaan. Marka qarnigan iyo dadka nooli wallaahi ma aqaan dee horta dhulku waa noolaanaya, dhulku waa jiraya. Si kalena waa u bedelmi karaa siduu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin dad aad maanta ku xisaabtamaysaa inaadan ma jirto, ma jirto waan leeyahay. Dowladdan maamulada meelahan ka jira oo dhanina waa maamulo wada reereed weeyaan. Waa waxa weeyaan maaha opinionkayga, laakiin waa waxay aan arkaya yihiin. Gobol walbana iyo degaan walba iyo maamul walbana wuxuu uu hoos tagaa baryo, wasaaradda baryada. Caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan ka codsanaynaa, caalamka in hay-aduhu wax naga soo gargaaraan. Waa intaa nin kalena uu farafareeyo. Tan labaadna dadba waxa ay ku doodayaan ama Itoobiyana farafareynaysaa ama waxaana fara war nina iminka reer is haysta oo halkaa degan oo nin iyo naag iyo carruur ah, ilaa iyagu banaanka is soo dhigaan lama oga waxa ay isku qabaan. Maalinta ay banaanka iska dhigaan baa ninku ka boqol tiri, maalintaasaa la farafarayn, naag gooni loola sheekaysan, ee isagii loola sheekaysan, meeshuu tagale waryaa ka warraxaasiyo ma fiican tahay oo arrinkii ma heshay war kale. Mid kale oo isaguna failure ah oo saa u baaba'ay ayaa wuxuu odhanayaa dumarka waa caynkaas oo anigaba toddoba ii haysay oo caynkan oo eeg. Waa un reerkan banaanka iskeenay maxay baraha bulshada maxay dhahay ka adeego, ka dhex adeego, adiguna ka dhex adeego oo dee waxa weeyaan nin qoyanayey biyo iskama dhoro. Dadku waxay rabtaa inay kula wada mushkilad noqdaan. Oo maxaad aniga iga sheegaysa? War qurbaha laguma noolaan karo, salahale dumar laguma hay karo. Ninkii odayga ahaa ehee hadda xasuustada gabadhii baa ku kibirtay, islaantii yara islaantii
Hadda nigiskiisiibu dabadda keenaya.
Haa dee.
Wuxuu ka sheekaynayaa wixii aan laga sheekayn jirin.
Absolutely. Dee markaasuu kan ka sheekeynaya isagii baa failure.
Failure, failure dhalay wey.
Ah, wixii baa isku wada raaxaysanaya. Iyaduna ma dhaanto, dhinaca kale ay gabadh kale failure u tegaysaa. Waxaa ka qaado waa sii socdaa. Caruurtiiba maxay samaynayaan? Mid daraag gala, mid suuqa gala, mid jabaykaan gursada, mid dee caalamkii baa la kala soconaya. Marka wadanna sideedaba bini-aadanka Ilaahay wuxuu u soo rogay wax la yidhaha jacayl. Jacaylku bal ilaahba waxaad eegtaa Soomaalida jacaylka waxuu taqaanaa oo nin iyo naag keliya oo isjeclaada. War jacaylku adduunyadu ku dhisay waa qiimo badan yahay, aad buu cilmi badan yahay. Bal imiga aniga oo keliya ayaa hooyo iyo aabba ay dhalay, waan koray, way soo koriyeen, waan socday. Markaan weynaaday baan gabadh aan caalamka iyadana sidaasoo kale maaragtay aabihii hooyo u soo koriyeen baan suuqa iska helaynaa, waan isguursanayna, waan heshiinaynaa. Gabadhaasi waxa weeyaan jacayl, wanaag, farxad baa naga dhexeeya oo nolol baan samaysanay.
Waa cudur baa iska yimid xagga la, waan isku dulgabownay. Waxaa laga yaabaa in iyadu ay caafimaad qabto oo anigu kar igu dhacay, qalal igu dhacay, hadalka bixi waayey. Markaasa waxaad arkaysaa iyada oo aniga i wado oo wadada i marinayso oo i kaxaynayso oo biyaysiinayso oo ila socoto. Isku reer ma nihin, walaalkeedii muu dhalin, aabaheedi jacayl baa isku keenay. Haddii inaad arag jacaylkii baan ubad ku dhalay, waa taa markaan dhareerka igu da'aye ee baaba'sanahay, waa taa ay ag joogtaa, kolbay i eegeysaa. Haddii waa xigmad dhan ugu jirta waddanina, haddii uu jacaylku ka baaba'o, sidaa Soomaaliya ku noqonaya. Soomaaliya dhibaato gobol ka dhacda laguma farxo, waxa weeyaan waaba lagu farxaaba. Beledweyne bi'i baa ku degay oo ku baxay oo waa webiyadii baa intaasu qaaday. Laa ilaaha illa war nimankii Xawaadlay maxaa ku dhaca? Waa ku farxay. Muqdisho waxaasaa ku dhacaya, Hargeysa waxaasaa ku dhacaya. Waxa weeye maxaa meeshii ka baxay? Isku wiirsado maxay nacayb. Marka ummadan Soomaaliyeed oo dhan, believe me, ummadaha kale adduunyadan markaad eegaysid waa jacayl. Meel dad meel maraya oo ilmo yaroo meel fadhiya, hooyo yaroo ilmo yar qoslaya, gabadh dumar meel maraya iyo dad maraya ilmaha yar eegayaan, iska jecel yihiin. Oo miyaadan rag mid qof dhibaataysan oo ay ka wada naxayaan dadka halkaa maraya oo aan le maxaa dhacay, maxaa, because nationkan oo dhan baaba Ilaahay jacaylkii qoyska ka bilaabmatay bay waxay gaadhsiiyeen inuu nationkii oo dhami ay is wada jeclaadaan. Marka musiiba ka dhacaya, nin Canadiana ayaa waxaa lagu dilayaa South Africa ama lagu qabsanayaa Taiwan lagu qabsanaya, tviyada laga hadlaya, waa laga doodayaa, free baa laleeyahay, Johnson hala xoreeyo baa laleeyahay, gabadha ha la soo daayo leh, because waayo waa jacayl. Innagana kii Sacuudiga korta ka goynayay ayaa loo leeyahay 200 oo qof buu ka gooy korta ka goynayaayo, haye 230 baa Isaaqa, 40na waa Daaro. Waa Hawiye. Inaa lillahi inaa raajicuun. Wareeday naxdi ma jirto, waxba ma jira. Kuwan Hawiye drag bay wada miya, waxaan miyay wada miya? Inaa lillahi. Marka horta dowladnimada laguu sheegayo waa jacayl, believe me. Jacaylku waxa buu gelaya waddankaagaa jeclaanaysa. Kii xumaa ee musuqmaasuqa ee tuugga ahaa ee Carabka ahaa ee gaalka ahaa ee laaluushka op jooji. Iminka Siyaad Barre maxaa lagu eryanayay? Waxaa lagu eryanayay inuu yahay waa dictator, waa dictator, waa ceenka, waa isaga. Waritaalkiisa wuxuu leeyahay horta hantina kamuu qaadan, waxna kamuu qaadan, waxna kama dhisan. Markaasaa waxa lagu dilayay un shaqaysta oo gudnimada iska daaya oo kii wax tabcanaya, kii beer falanaya, kii waxaan samaynaya. Dowladina mar walba wax khaladaad waa dhacay, iminka bade khaladaad ka xun ayaa dhacaya. Bal waayahay, 35 sannadood markaad halkaa iska dhigtid marxuumkii, adigu maxaad keentay? Waa ka tabcatay, waa xaaraan, dawo dhacday, cunto dhacday, nacayb babac. Ilaa xilligii Siyaad Barre markaan Lawyacaddo ka soo baxo, bankaa garyaada marayo, waan iska seexanaya. Anigoo Hawiye ah ayaan Seylac seexanaya, aan la odhanaya muxuu ahayn lay odhanaya. Waa soo baxaya, Hargeysaan iska imanaya, buuraha banaanka kaa Kismaayo ka yimaada, ka reer waqooyinka suu socdo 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 buu Jamaama iyo Jidib iyo caynkaa gelaya, because aamin iyo jacayl baa ku jira. Nin Soomaaliyeed meel kastoo Soomaaliyeed joogtana waa dalkiisi, waa degaankiisi, waa waxa taasaa inta laga dhex saaray. Waa wixii isku hayay ummadda, jacaylkii baa isku hayay, waa laga dhex saaray. Marka laga soo dhex saarana maxay noqonayaan reerkaasi? Inay baaba'aan, isfuraan, kala socdaan, kala shaqaystaan, kala burburaan, reerka oo yaa kula weeyaan. Marka from the qof shaksi marka laga bilaabo ilaa waddan, qofku marka uu markaa fahansan yahay noloshani, karaamadiisu waa jacayl, diintiisu waa jacayl, dadnimadiisu waa jacayl, ka xanuunsanayuu jeclaanaya oo uu leeyahay Ilaahow caafi, oo aan midab u eegeen, rib u eegeen, kala dhibaateynayo u doodaya. Gobolada Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed, cid kastoo dhibaato ku dhacdo wuxuu leeyahay halkaas waa khaldan tahay, dadka waa in loo gurmadaa, dadkaas waa khalba, waxa jacayl baa meesha imanaya. Laakiin haddii 34kii sannadood waxaa la taleelay geed nacayb la yidhaahdo, waataa maanta mayd maxaa ugu dambeeyey? Kan Somaliland maanta waxay regret ka tahay oo aad arkaysa luuqadda ay xukuumaddan cusub iyo dadkan ay ku isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan dadki waa la isku diray, Dadkii waa balaayaa dhex dhacday, dadkii waxa weeyaan waa la geegeeyey, dadkii dad wada nool bay ahaayeen. Hadday realize noqdeen inuu meeshii cudur la yidhaahdo nacayb uu la geliyey oo la baabi'iyey. Marka haddaa dib loo soo celinaya jacaylkii adeeg. Marka in adeerow hadal yaanu ku daalineen, nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed iyo dhammaantiinba xub waxaan jacaylka la yidhaahdo oo dhan ayaa ummadii ka baxday. Jacaylkuna wuxuu ilaaliyaa sharaftuu ilaaliyaa oo wanaag buu ilaaliyaa from the qoys, qabiil, degmo, qaran, waxaasoo dhan buu ilaaliyaa. Nin walba sharaftiisu ilaaliya. Haddayna adeer u fiirso, marka xilligay soo noqonayso waa kulle xilli Ilaahay ugu talagalay, laakiin raggeedii iyo dadkeedii markay yimaadaan from the tuulada laga bilaabo oo laisla xisaabtamo, oo xisaabtuna waxay ku imanaysaa luuqadaha lagu hadlayo marka la bedelo, waxaad ogaanaysaa in ay maaragtay xisaabimada. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaan welis baan umalanayaa garaad la yidhaahdo oo Habar Jeclo oo maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ka hadhadli jiray oo arniyo ii soo qabo inuu garaad la yidhaahdo umalanaya.
Waa ber horaanu seednay, ber horaanu kaa seednay, ber heegu hay.
Maalin waxaan taa eeg, qofka anigu waan daeyaa, ninkana wuu soo koray, gidaar walba wuu soo jiiray, gidaar walba ilaa qabyaalad, ilaa wuu xusbiyo, ilaa meelo kale. Maalin dhowto waxaan arkayey isagoo isla xisaabtamayo leh, warriyo waxaan weydiiyey intaas 34kii sannadood jaamacada unbaa laga baxaye, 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 baxaye. Bal niyahow, cirbadii walbana Yaman iyo suuqaa laga keenaayo. Intii Siyaad Barre ardaydii ka soo baxday iyo xilligii intii Siyaad Barre tamaandhadooda, warshadahooda yaryar, noloshooda yaryar waxbay soo saarayeen. Kuwan cilmigii ay la baray xagbuu ka dhacay? Yacni eeg, waa isweydiin. Inankaasi waan arki jiro, gidaar walba wuu soo taabtay, qabiil buu dhex galay, siyaasi buu dhex galay. Wuxuu isweydiinayaa berigaa xilligii Siyaad Baran markaad u fiirsatay inan yar buu ahaa, wixii loo sheegay buu dib u akhriyey. Iminkaa adigu waxaad ogaan kartaa milyan sannadood wixii adduunkan sida ay ahayd. Waxaad ogaan kartaa xilli 1400 oo sannadood buu xilligay maad noolayn, maad joogin, 100 sannadood maad joogin, laakiin aqoontii iyo faktigii iyo wixii dhabta ahaa siday ahayd iyo ummaddaas siday u noolayd, cilmigaas waad bara kartaa. Inanka Soomaaliyeed ama ninka Isaaqee hadduu rabo realitiga, isagoo qabiilkiisa iyo nacaybkiisa iyo jacaylkiisa meel iska dhigaya, bal Soomaaliya maxaan lahaa jirnay ma uu ogaan karaa. Then maxaynu rabnay markaa? Then waxaa soo baxaya dadkan maanta ku haystaa nooca ay u fekerayaan iyo waxa ay rabeen. Waxaa kuwa ku odhanaya dalka waanu qabsanay haddaanu jabhaddii marka reerkeena ka eegno SNM tahay. Markaa eeg, waanu qabsanay, yaa laga qabsaday? Siyaad Barre, waa xukun. Marka waan idi qabsanin weeyaan. Marka aniga Siyaad Barraa ku haystay baa laleeyahay, iminkana anagaa ku qabsaday. Marka waxaan ahay nin qof gumaysi ku nool. Gumaysiga ku noola waxaa caddaynaya wixii hanti guud aan haystay ee xukuumaddii hore iisa samaynaysana hawadii aad ka saartay, waad gadatay, taariikhdiina waad iibsatay, meel kasta oo taariikh nin taariikh lahaa oo dhan jagooyinkiisana waad xaraashatay, wixii dan guudana waad isticmaashay. Halkaa maxaad abuuraysa? Mid adigu aad leedahay. Marka hotel aad adigu samaysatid iyo shaksiyadu samaystay, warshada ay samaystaana, waxaan hoosta kaga xariiqayaa horumarka Somaliland ay gaadhay, horumarka Puntland ay gaadhay, horumarka Jubbaland, horumarka Muqdisho. Waxa weeyaan wax shacab leeyahay baa lagu xisaabtamaya haddayna, because dalkan waa la qabsaday. Marka dalkanina waxa weeyaan maanta Soomaali horta gacanta uguma jiro. Inagoo aynu bilowno, laakiin ma hayna inagu gacanta ma ku hayna? Tuugeenu gacanta ma ku haya? Maanta Cira waddanka gacanta kuma haya, kuma hayo. Denayn gacanta ma ku haya? May, kuma hayo. Xasan Sheekh gacanta ma ku haya? May, kuma hayo. Yaa ku haya? Adduunyo kale. Oo adduunyada kale miyay naseexay kuu samaynaysaa? Waa kuwe wey, adduunyadii baaba kala duwanay. Adduunyada midna mid ku eegaysa, ku odhanaysa war wax aan dadka ka dhigno oo idinku waxbaad ku fadhidaana, aan waxaana soo saaro, adna noolow, anna aan kaa noolaado, ay wada noolaano. Qaarna waxay ku fekerayaan mar haddaad jabtay inaan kusii kala jebiyo oo aynan fekerin oo aynan koomadaa ku wada jirtaan.
Ayuu falowgeyga iyo aragtidahaygu yahay oo waa ayo, waa sida Imaaraatiga, waa sida iyo Itoobiyaanka, waa sida Kenyaatiga. Etoobiya iyo Kenyaba, Nairobi iyo Addis Ababa waxay dhismatay oo ay horumar gaadhay waxa weeyaan intii aynu burburnay. Ka dhismayaasha Etoobiya iyo Kenya iyo horumarka ka socdana qayb lixaadle ayaynu ka leenahay haddaynu Soomaalidii Jamhuuriyadda nahay, kuwaasaynu dhisnay. Haddima inaadan u eeg markaan oo waxa weeyaan laga gayoobi maayo casharadan baabi'iina, waayo muddo 45 sannadood baynu soo baaba'aynay. Ma saacad iyo 2 saacadood iyo maalin iyo lagu dhamay karaya maaha, laakiin sida Masaarida waa inaynu musalsal dheer oo alfa leyla dheer aynu wadnaadee si at least Ilaahay waxa aan mar waxaan kusoo gabgabanaya, annaga waxba hana tarina ee idinku iskarkariya tallaabadaad qaadaysaan inta aadan dhulka dhigin. Horta quraaja ma maraysaa oo naf ma maraysaa inta aad dili doontid? Ka badbaadi marka quraanjadaana naftaa ka badbaadi, adiguna is badbaadi. Inuu dhulka bahal hoose ku jiro masku qarinaya iska eeg tallaabada. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan inagoo ka bilaabaynaa degaankeena. Marka hore waxa weeyaan inta aadan degaan kale u gudbin, horta bogcadda aad degan tahay gurigaaga nadiifi. Gurigeena waxaanu sheegaynaa dhammaan gurigeena waxa weeyaan dhammaan gobollada waqooyi waxaanu sheegaynaa, war waxaad doontaan isku haya. Waxaa laydinka baahan yahay qof kasta oo halkaa degani, cidda doonaba ha noqdeene, inuu isagu iska kariyo, simple as that, oo isweydiiyo maxaad adigu u taagantahay, maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa. Marka ma waxaad raacaysaa gruubkan wax burburinaya oo waad ku qancaysaa noloshan maanta la haysto, oo waxaad leedahay maantuunbay ugu fiican tahay aniga tanaan ku qanca, ama waxaad leedahay niyoon waxaan kuma qanacsanin ee waxaan nolol ka fiican baan raadinaya. Ma halkaasna markaad marayso waxaad raadinaysaa sidee baan ku helayaa, weji labaad baad gelaysaa. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Dadka odayaasha kale iyo gabdhaha kalena waan u soo daynayaa insha Allah. Marka bal khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Iskarkariya, iskarkariya buu yidhi, iskarkariya. Bal qof walooba intaan lagu karkarin adigu gacantaada isku karkari, gacantaada isku karkari. Waxaad isku karkarisaa arrimaha noocaasa. Markaad iskarkariso waa yahay jacaylkii dee waa okaa inoo daliiliyey, oo kaa inoo daliiliyey. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay wuxuu idin nacsiiyey, Ilaahay wuxuu idin nacsiiyey dhulkiinnii iyo dadnimadiinnii ayuu Ilaahay idin nacsiiyey. Oo markaad aniga ay aragto xiniyo intaa leeg oo meel allaale cid leh aadan garanayn yaad la soo baxaysaa. Ajinabi markaad aragtana ama amxaar dheh ama kukuuyo dheho, sida hasha rimayda ah yaad goojo shish fish fish wataan garan waaye. Maxaad markaad Soomaalida aad ugu goojan weydee kuwan xiniyaa boolkaa ugu soo qaadan weyde anaa Soomaal inta iska fadhiisato? Yaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo waxa tahay waxa lagu diray gurigiisii oo ajnabiga jecel, ajnabi ayaa jecesha, nin ajnabi jecella oo walaalkii nacay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninowna ma doonaysaa gurigaaga iyo reerkaaga? Hadda waa gurigaagii iyo reerkaagii kii kula dhashay inuu kula maamulo? Ha, qaar baa ogoldee uu loo daba marayba oo reerka iyo carruurta loo maamulaa, kuwayna haystaan oo kuwa. Bal ninka oggolaanayo waa kee? Haddaba waa kii hooyadaa dhashay inuu gurigaaga iyo naagtaada iyo carruurtaada dhex galo. Waa dilaysa alamiishadka wey. Waa damiirka dad kale baan la hadlaya anigu. Wallaahi baadan yeelayn nin damiirla inaanu yeelayn. Waa ninkan walaalkaaga kalaanso warkan yaanan dilan iga kaxeedee xaafadii buu ku wareegaya ama ciyaalka iyo yaa weliba kuwan xunee wadaadadaabaa ugu xun. Been kuu sheegi maayo. Matalan waad iska qayqayashaayoo kale, Ciyaalkii reerkiibuu kuu daba maraya, aan soconayaa odaygu waa caynkanoo xuma meelaha suuska oo caynkanoo yaa kuu iman maayo odhanaya war walaaleedhe ila idinkaa wada dhashee. Waayo gurigiisa iyo barefetkiisa iyo naagihiisa iyo carruurtiisa umaad gelin, waad ixtiraamaysaa, salaamu calaykum walaa iska warraba, waad dhaafaysa adigu. Isagu daakhilku kuu gelaya siduu isagu uu u kontaroolo. Yaa yeelaya? War ma yeelaysaan dee? Nin yeelaya ma idinku jira? Walaalkaa inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada maamulo ma idinku jira? Ma jiro. Nin damiir lama yeelayo. Laakiinse qaar badan oo xitaa halkan ku jira yaa loo maamula aan ogeyn ya oo iyadu biilkaba u doonanaysa. Sida ayaa u galay. Haddaadan walaalka adigu dhisayn odan waryaa dhegeyso, iska qayilo, bal u shaqa tag, u shaqa tag. Laakiinse haddaad ku eedayso, dee adeer wuu guuraya, 10 geed dib u raraya, magacaagana wuu ka xanaaqaya, aaskaagana ma imanayo. Ogaada wasaadoo kusoo toos. Markaa waxaan isweydiinaynaa, dadkan aad ka cabanaysaan ee idin qabsaday maahee idinkaa isu oggolaaday in laydin qabsado, laydin dhexeeyo. Bal iminka waa yahay markaan idhaahdo Puntland baa layga turjumaya, dee cawaan qaawan baana Soomaali baa ku nool, waa deriskayga, intaan isaga tago wixii aan ka doonayo. Laakiinse waxaan dadka isku dilaya waa siyaasad. Markaan se leeyahay Puntland ajnabiyo noo kala turjum, soo isugu kaya dhiibi maayo, siduu kaaga isugu kaa turjuma, maxaa ku wada hadlaysaa? Ma jirto, ma jirto. Huwan waa caynkan, waa horaan u sheegnay, waa midba ka kale dhibaatada ku dhacdu eegaya. Maanta Puntland waxa ku dhacay, maanta Hargeysa maxaa ku dhacay, Xamar qarax baa ka dhacay. Wataa dadka kama yaraateen, wasdaba sharaysaa. Dadkan la hadlayaabaa laain duciye iimaan, iimaanba malihidin oo qolof qolof taagan baanu la hadlaynaa oo beri hore wixiiba damiirkii laga gurtay oo laysaga dambeeyey. Ya markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya, intaan laydin xisaabin isxisaabiya nin walowba oo nimankan Isaaqa sheeganayo aan idinku soo aan idin dhammaystire. Markaynu innagii isu uray, markii horena Soomaali ba inoo urtay, iminkana innaga isu urayna, ma inaga soconaysa? Ila weli way sii soconaysaa, way sii soconaysaa, ma hadhayso baashani. Innagaa iminka isu uraynee, intaynaan qarmuunku aanu qarxin. Eeg intuu fuursan yahay way wanaagsan tahay, laakiinse markuu qarxo yaa qarmuunka waxaa laga soo dee laga urinayaa intaasoo mayl, intaasoo mayl intaan laynaga soo urin. Maxaa talaa oo Hargeysa isu urin? Haa, waa la isdhex galay, waa la isku keendiray. Wallahi inaan cid isku keendirtay caqli xumadeenni iyo doofaarnimadii aynu ku dhaqmaynay ee ummadda Soomaaliyeed kula dhaqmaynay un baynu soo gollay. Ma cid kale markaynu la dhexna garan weyna, inaga isla dhacayna aaladda isugu jirna. Haa, waa caynkan haddaa laleeyahay Hargeysa Oroma kale ma garanaysaa? Claim is my territory. Yaa sidaa kuu galay ma aniga mise aday isu galay? De aday isu galay, way caqli ma lihido. Kii doofaarkaad sidataa, doofaar caqligiisii baad sidataa. Wakaa intuu gurtay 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 yaa ayuu meel masaajo ah ka furtay. Cali Hambo aabbihii uma soo dhididin, awowgii uma soo dhididin, ayeeyadii uma soo dhididin, wax looga tegay ma jirto. Dhoobibu aabihii aabbaha walbu geela u raaci jir. Wakaa waxaa laga samaysa waayo waa ummad canshuurteed basaa loogu barkinaasaya, caloosha la iskaga qabanaya. Haa, muruqa caloosha malax baa ka buuxda, ya malax yaa ka buuxda. Been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo malax ya. Sidaa iyo nabadgelya saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.